Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo safar shaqo maanta kaga ambabaxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmooyinka Dacar Budhuq, Abdaal iyo tuulooyin kale, waxaana ugu dambeyntii gaadhin laguna qaabilay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay xubno ka yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Siciid Mire Faarax Giiri, xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin iyo madax kala duwan oo xukuumadda ka tirsan ayaa markii ay gaadheen magaalada Dacar Budhuq ee xarunta degmada Laasgeel waxaa halkaasi soo dhoweyn diiran ugu sameeyey shacabka reer Dacar Budhuq oo lulaya caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta degmadu. Waxaanuu madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey khudbad uu shacabka uga mahadnaqaayo soo dhoweynta wadaniyadu ka muuqatay ay ku qaabileen.
Wadaad iyo warallaba aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa gelinkaa dambe cadeedaa kulul iyo soo dhoweynta iyo goonnimada aan ugu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, jasaakumullah khayr. Odayaashii iyo madaxdii degmadu codsiyadii ay soo jeediyeen waa saddex: waa biyo, waa caafimaad iyo tacliim. Saddexdaba waa loo baahan yahay. Hawsha adduunyadu waa tiro sagaalaad oo ma tognowno, kolba tallaabaynu qaadaynaa. Howlaha iyo farintaha culus waa qaadanaynaa. Biyuhuna waa kow, kuwa kalena waa laba iyo saddex.
Dadweynaha degmada Abdaal ayaa iyaguna markii ay madaxweynaha iyo wafdigiisu soo gaadheen si mugle halkaasi ugu soo dhoweeyey. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa halkaasi soo dhoweyn aan kala hadh lahayn ugu sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay hormuud u yihiin maamulka gobolka Saaxil, xildhibaano iyo siyaasiyiin gobolka ka soo jeeda.